Waxay ahayd 4 bilood ka hor ama dhammaadkii bishii saddexaad ee sanadkan 2022-ka markii ay dhacday dhacdadan. Dhaleecayn, ceebayn, eedayn, ixtiraam dari, waxyaabo fara badan oo loo geystay ama loo jeedshay ama uu kala kulmay taageerayaashiisa iyo dadka kaleba ayaa ninka la yidhaahdo Will Smith ugu dambeyn waxa uu ku qasbanaaday in si live ah uu u raaligareeyo ninka uu xadgudubka u geystay ee Chris Rock. Haddaba muuqaalkan raaligareynta ah oo ka kooban 5 daqiiqo oo uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka ayaa waxaa sidoo kalena uu noqday muuqaal haddana loo qaaday dhanka isaga uu u malaynaya in loo qaadayo dhanka duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan Ooso iyo channelka Oso Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantihiin marbaad ula socotaa muuqaalada channelkan kasoo dayno, sida ula garanaysaan, share garanaysaan. Qofka cusub channelka hadda kusoo biiray waxaan ku leeyahay soo dhow, dhammaantiinna aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, arrintaasi markii ay dhacday oo Will Smith uu dharbaaxshada ku dhuftay Chris Rock, waxaan kasoo sameeyey markaasi muuqaal oo cinwaankiisana aan ka dhigay weliba "Waalida uu sameeyey Will Smith". Muuqaalkaas markii aan kasoo sameeyey ayaan dadka waxaan weydiiyey su-aal ahayd: ninkani ficilka uu sameeyey muu ku saxan yahay mise waa sidee? In badan oo maaragtay ka mid ahayd markaa dadka muuqaalka xilligaasi daawaday, waxa markaa jawaabtoodu ay noqotay in uu ku saxnaa Will Smith falka uu sameeyey, oo qaar xitaa ayaaba jiray igu qabsaday ciwaanka ah "Waalida uu sameeyey Will Smith", oo waxay ugu yiraahdeen waali ma uusan sameyn oo xaaskiisa ayuu difaacayay. Balse kolley dadkaasi waxa markaasi ay la mid ahaayeen ama fikirkooda uu la ekaayaan dhihi karaa halka markaasi Will Smith fikirkiisa uu marayay, taasoo maantana ah markaasi mid uu aad iyo aad uu uga shalaynayo. Kadib waxa uu ku qasbanaaday inuu soo sameeyo muuqaal raaligareyn ah, welibana uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka, oo muuqaalkii ugu dambeeyena markaasi lasoo dhigay inta aysan dhacdadani dhicin ka hor. Haddaba Will Smith muuqaalkiisa ayaa waxa uu ku bilaabanayaa qoraal iyo sidoo kale background oo blurry ah iyo dad hadlayo oo maaragtay welibana isagoo neef qaadanayo oo maaragtay yani neeftiisana weliba laga dareemi karo cabsi cabsi oo kale. Okay, marka hore waxaan isla soo koobaynaa waxa uu kaga hadlay ama uu ku sheegay muuqaalkan raaligaraynta ah, kadibna waxaan isla fiirinaynaa dadka waxa ay leeyihiin iyo sidoo kale sida ay u qaateen dadka intaba. Transfer Galaxy waa shirkad xawaaladeed oo u shaqeyso hab digital ah oo weliba fudud oo sidoo kalena smart ah, taasoo markaasi ka dhigan in aadan u baahnayn inaad xafiis tagto si aad lacag uga dirsato, oo keliya markaasi uu kugu filan yahay kombyuutarkaaga ama teleefonkaaga. Marka aad ka samaysato ciwaankaaga ama diiwaangelintaada koowaad, waxa markaa isla magacaasi aad ku isticmaali kartaa ama applicationka ama website-ka midka aad doonto. Sidaad arki karto, waxay ahayd 2 sano ka hor markii ugu horeysay ee aan bilaabay inaan isticmaalo adeega Transfer Galaxy. Waxa ilaa hadda aan u isticmaalna waxay tahay habka fudud oo jaban oo sidoo kale haddana meel walba aan ku isticmaali karo adeega shirkadda, maadaama aanan u baahnayn inaan meel tago ama taleefon aan waco intaba.
Why didn't you apologize to Chris in your acceptance speech?
Su-aasha ugu horeysa oo la weydiiyena waxay tahay: maxay tahay sababta aadan Chris ugu raali garayn hadalkaagii markii aad abaalmarinta guddoomaysay? Yacni isla habeenkii dharbaaxshada aad ninkaa ku dhufatay kadibna hadal ayaad lahayd markii abaalmarinta Oscarka adiga lagu guddoonsiiyey, xilligaas maxaad u raaligareyn weyday? Taasna jawaabteeda wuxuu ka dhigay: habeenkaasi waa aan qasnaa, ayuu yidhi, macnaha wax toos uma kala fahmaynin.
I was fogged out by that point. I've reached out to Chris.
Wuxuu kaloo sii leeyahay waxa aan la xiriiray Chris. Macnaha dee qofka marka uu maaragta dee qof oo celebrity uu yahayna, kolley marka hore yacni haddii aadan xiriir toos la lahayn waa inaad u martaa dad kale. Marka kolley markii uu dadkii u maray, waxaana markaasi la ii soo jawaabay oo laigu yiri, uu yidhi, Chris hadda arrintaasi ma rabo inuu ka hadlo ama diyaar uma ahan, marka ay noqoto inuu ka hadlo ayaa dib lagula soo xiriiri doonaa, ayaa laigu yiri, uu yidhi.
Chris, I apologize to you.
Wuxuuna leeyahay markaa waxaan halkan usoo fadhiistay inaan ku raaligareeyo Chris, adiga Chris, ficilka aan sameeyey wax la qaadan karo ma uusan ahayn. Marka Chris marka uu sidaas uu raaligareyntaasi ugu soo jeeshay kadib waa uu ka gudbay. Waxa uu yidhi: "Waxaan sidoo kale aan raaligareynayaa Chris hooyadiisa oo aan arkay waraysi ayada ay bixisay. Sidoo kale waxaan raaligareynayaa guud ahaan Chris familkiisa oo aan marka hore aanan ka fikirin ama aysan igu soo dhicin waxyaabaha ama waxaan aan sameeyey sida ay dad kale ay u saameyn karto."
I couldn't reach out to him at that point. It was nothing to do. And that's a hard thing for a mother.
I wasn't thinking, but how many people got hurt.
Sidoo kale waxaan raaligaraynayaa, uu yidhi, Chris walaalkiisa oo la yidhaahdo Tony Rock. Wuxuuna yidhi: "Tony Rock oo ah Chris walaalkiisa iyo aniga xiriir fiican ayaa inaga dhexeeyey, yacni qof saaxiibkayga ayuu ahaa, laakiin hadda taas darteeda ayaan ku waayay." Okay.
Tony Rock was my man.
3dii bilood ee ugu dambeysay waxaan ku qaatay inaan arrintii aan dib u xusuusto, aan mar kale ku ceshto, isku dayo inaan fahmo siday wax u dhaceen, waxa dhacay, waxaan sameeyey iyo dhammaan. Wuxuu haddana sidoo kale uu yidhi: "Ma rabo hadda inaan taas inaan gudaha usii galo oo aan sii furfuro, balse ma jirto qeyb aniga iga mid ah oo u malaynayso sax waxa aniga aan sameeyey. Ma jirto qeyb aniga iga mid ah u malaynayso in waxa aniga aan sameeyey ama ficilka aniga aan geystay uu yahay yacni waxa uu qofka samayn lahaa ama qaabka looga jawaabi lahaa marka uu qofka dareemo xadgudub ama ixtiraam dari.
After Jada rolled her eyes, did she?
Waxaa la weydiiyey marka ay Jada indhaha ay qaloocisay, macnaha kaftankii markii ay indhaha ka wareejisay oo yacni qaabkaasi ay u muuqatay, ma waxbay kuu sheegtay? Ilan waa markii hore waa qoslaysay, haddana hal mar adigoo istaagay oo ninkii dharbaaxsheeyaa lagu arkay. Markaas ayuu wuxuu leeyahay: "Maya."
No. Jada had nothing to do with it.
Jada ama xaaskayga waxba lug ah kuma lahan arrintani. Haddana weliba Jada ama xaaskiisa ayuu sii raaligareynaya. Wuxuu leeyahay
I'm sorry, babe.
Wuxuu leeyahay: "Sidoo kale waxaan raaligareynayaa caruurteyda ama familkayga kulaylka ama dhibaatada aan idin keenay oo aan familka soo dhex dhigay, macnaha ficil aniga aan sameeyey in dhammaanteena ama familkeena dhan uu waxyeelayo." Sidoo kale waxa uu raaligareynayaa Will Smith oo uu leeyahay: "Waxaan raaligareynayaa dadkii sidoo kale abaalmarinta igula tartamayay, gaar ahaan communitygayga ama taageerayaasheeda ii codeeyey. Codkaasi waxaan ku helay iyo inaan abaalmarintaasi ku guuleysto waa codkiina. Aad ayaan uga xumahay in aan noqday qofka yacni codayntaasi iyo sharaftaasi u bedelay xaaladani inaan sameeyo. Waan ka xumahay, kuma filna waxa aniga aan sameeyey."
I'm sorry really isn't sufficient.
Yacni intaas waa isagoo gocanayo, dhibsanayo, ka sheeganayo ugu yaraan sida uu markaa muuqaalkan ama usoo diyaarshay ama uu rabo inuu dadka ugu gudbiyo. Aniga ma jecli oo waa necbahay in aan dareemo inaan qof hoos u dhigay. Taas ayaa marka hore aad iyo aad ii dhaawacayso, haddii ay tahay qof kale iyo haddii ay tahay dad aniga igu xirnaa ama i taageerayay labadaba. Marka ugu dambeyn wuxuu yidhi: "Waan ogahay in aan sameeyey wax laga naxo, waan ogahay inaan sameeyey wax lagu wareero, laakiin waxaan idinka hubaa ama aan idinka ballanqaadayaa inaan noqday qof wixii uu sameeyey dhibsaday oo yacni kuna kacay wax walbo isbeddel ah ama iftiin ama farxad ama yacni wax wanaagsan dunida aan ugu soo celin lahaa inaan noqdo. Haddii aad rajo kale siisaan ama aad ila sii joogtaan, waxaan hubaa mar kale inaan asxaab noqon doono." Haddaba taas waxay ahayd fariinta ninka la yidhaahdo Will Smith, balse dadka sida ay uga falcelsheen ayaa waxa ay ka duwanaatay sida uu ugu talagalay isaga. Muuqaalkan ilaa iyo hadda uu 5ta maalin uu ku jiro YouTube, dhinacyo badanna loo kala qaaday. Marka aan kasoo qaadno dhanka keliya Will Smith, waxaa commentiyada ku dhowaanayaan 30,000 oo comments. Commentiyadaasina ishaada ma qabanayso ama yacni waa inaad in cabaar ah raadisaa comment inaad aragto taageerayo ninka la yidhaahdo Will Smith. Marka ugu horeyso dadka waxay ku haystaan oo ay leeyihiin: "Ninka aad sheegtay inaad raaligareynayso maba aadan raaligareynba. Laba eray mise laba jumlad ayaad kusoo koobtay, waad ka gudubtay. Waxa aad ka hadlayso dhan waa adiga iyo familkaaga. Sideed ku keentay familkaaga inaad ku raaligarayso meeshani? Habeenkii maxaad meesha ugu raaligareyn weysay?" Marka la yidhi Inuu kusoo koobay habeenkaas, yacni waan qasnaa, laakiin dadku waxay leeyihiin ma aadan qiranin habeenkaasi dharbaaxshada markii aad samaysay inaad isla saxnay, sababtoo ah waxa hadalkaaga ka mid ahaa filimkii adiga aad Oscarka ugu guuleysatay in ninkaasi uu taageerayo familkiisa, adigana aad taageerayso familkaaga, in familkaaga aad taageerto ama protect garayso, maaragtay, aad difaacdana, wax walba aad u sameynayso, taasoo markaasi ka dhigaysay inaad isla saxnayd. Dadka sidoo kale waxay leeyihiin Jada waa la arkay oo way muuqatay in darteeda waxani aad u samaysay, sababtoo ah markii hore waad qoslaysay, markii dambena isla markii ficil kale adoo sameynaya ayaa lagu arkay. Hase ahaatee, sababta Jada ah meeshan aad ugu raalligaraynayso maxay tahay? Sababtoo ah muuqaalkan waxa uu ahaan lahaa haddii aad Chris raalligaraynayso in Chris aa si toos ah aad u raalligarayso. Marka laisku soo dardaro, guud ahaan dadka waxay leeyihiin ama ay u muuqdaan in raalligarayntani iska daayay ninkii loogu talagalay, xitaa shacabkii caadiga ahaa ama taageerayaashiisa ama dadkaan taageeri jirin Will Smithba aysan ku qancin muuqaalkan ama qaabkan raaligareynta uu usoo bixiyey. Hase ahaatee, si kastoo ay ahaato, waxaa muuqato ninkani in arrintani dhibaato fara badan markaasi ay uga timid, shallaayto badanna uu ka taagan yahay. Ha u muuqdo dhab ha ka ahaato qaabka raaligareyntan uu bixinayo ama qaab uu wax kale ku rabo, laakiin waxaa sax ah in Will Smith yacni careerkiisa ama yacni taageerayaashiisa ama guud ahaan sharaftuu ku lahaa galbeedka ayaa waxay u muuqataa markaasi inaysan weligeeda soo laabaneyn. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.